Waxaan rabaa inaan idiin akhriyo murmurtiyeedkii ka soo baxay ee gogosha afurka aheyd indheergaradka Soomaaliyeed oo gobollada dalka uga kala yimid in ay taageero ugu muujiyaan qabyatirka dastuurka Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed wadajir ah oo ay ku taageeraysan yihiin dhammaystirka dastuurka, gaar ahaan cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad. Indheergaradka Soomaaliyeed waxay ammaanayaan Golaha Wadatashiga Qaranka ee go'aankii koowaad ee dastuurka wax looga bedelayay soo saaray 2 Oktoobar 2022-dii, bishii Maajo 2023-dii soo saaray warmurtiyeedyada iyo hindisa sharciyeedyada ee looga soo heshiiyey hanaanka doorashooyinka dalka, hanaanka federaaliinta, awoodda laamaha dowladda, hanaanka garsoorka iyo cadaaladda dalka, qaabdhismeedka hay'adaha amniga iyo hanaanka federaalka maaliyadda dalka. Waxgaradka Soomaaliyeed waxay bogaadinayaan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed labadiisa aqal, maadaama ay si hufan u guteen waajibaadkoodii dastuuriga ahaa, gaar ahaan qodobka 56aad xarafkiisa e, 71 xarafkiisa koowaad iyo e, iyo qodobka 133, 134 iyo 136 xarafkiisa koowaad ee dastuurka. Sidoo kale waxay ku mahadsan yihiin in ay dib u dhigeen qodobada 13aad, xaqa nolosha, 16, xorriyadda diinta iyo caqiidada, iyo 28aad, xuquuqda carruurta. Qodobadan waxaan ka soo dhiiban doonaa taladeenna si cilmiyeysan oo Rabbina raalli ka noo yahay, ayay soo jeediyeen ummadda Soomaaliyeed. Aad ayayna ugu mahadsan yihiin dib u dhigga ay qodobadaas dib u dhigeen, maadaama aan afarta cutub marka ay kamid ahaayeen. Waxaan hambalyo kale iyo laaba u diraynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo uu ku sugan yahay ee gacantooda lagu soo celiyey awooddii doorashooyinka. Waxaana u sheegaynaa shacbiga Soomaaliyeed in maanta kadib codkooda u afduubnaan doonin duubab Soomaaliyeed oo beddelkeedu yahay iyaga oo gacanta ugu jira siyaasiga ku mateli lahaa siyaasadda, waxayna hadda kadib dooran karaan siyaasiga ay doonayaan. Sidoo kale waxay diidi karaan siyaasiga aysan rabin. Waana guul weyn oo gacanta shacabka dib ugu soo noqoto. Ugu dambeyntii, waxaan taageersannahay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xoreeye, oo muddo ka yar 2 sano ku qabtay dayn cafinta dalka, qaadista cunaqabataynta hubka, ku biirista suuqa Bariga Afrika iyo bartamaha, la dagaalanka musuq maasuqa, dib u xoreynta dalka, difaaca badda iyo dhammaystirka dastuurka dalka oo dhammaantood ah horumar iyo waxqabad mug weyn, waana ififaale muujinaya Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah, iyo in ay soo muuqato in qabyatirkii nin qabyo ninkeeda ayaa dhammaystira. Annaguna ka indheer garad ahaan waan ku garab istaagaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, qabyotirka guud ee qaranka. Waxaana ballan qaaday doonaa in aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddaba kala shaqayn doono Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, iyo in la dhammaystiro qabyatirka guud ee qaranka. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinayaa in shirkadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu talagashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagtaada, oo ah teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanayso, waana UnionRemit.com. Adigoo kala soo degaya App Store-ka ama Play Store-ka, si fudud ayaad lacagaha ugu diri kartaa eheladaada iyo asxaabtaada guud ahaanba jooga dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanayso adeegan cusub ee UnionRemit.com, waxuu kuu fududeynayaa lacag dirista, islamarkaana dadka adeegsada shirkadda Safari iyo applicationka UnionRemit.com wax badan ayay ka raqiisan tahay shirkadaha kale ee lacagaha lagu diro ee hamogaan.
Adigoo lacag diraya ayay lacag kuu dhigmaysaa. Hamogaan inaad la xiriirto maamulka sare iyo shirkadda Safari Money Transfer iyo applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.